Inta nabadgelyada wado deegaankayagana ah oo Ceergaabo nabadgelyo ka wada, dadka deegaankayga anigu waxaan ogahay inay nabadgelyo Ceergaabo ka wadaan, weliba inay iyagu nabadda hayaan. Haddii qolo annaga xaggaa ay ka timaado, xataa dadka deegaankani ma saboorti gareeyaan ama taageero hadday ka helayaan, dee Ceergaabo lama wada joogin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in dad deegaanada yimaada mararkii qaar ciidan lagu saaro qolyaha Khaatumo iyo koonfurta gobolka. Inta badan waxaa la yidhaahdaa markii Laascaanood Somaliland ay ka dagaalamaysay, iyagii dadka deegaanku ay dagaalamayeen, nidaamkii Somaliland way la dagaalameen, Laascaanoodna waa laga yimi. Waxaana deegaanka ka soo jeedo loogu eedeeyaa inta badan inay kicin iyo colaado iyo dhaqdhaqaaq ciidan ay deegaano kale oo nabada ay ka sameeyaan. Bal deegaankaas iyaga maxaad ugu baaqaysaa maadaama iminka dadku ay nabad ku wada degan yihiin?
Weliba Maxamuud Xaashi dawani miisaan leh waa dareemaysaayo. Qolyaha Kulmiye marka ay hadlaan, maalin dhowduu hadlayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wuxuu lahaa in adeerkay Maxamuud Xaashi baa golaha baarlamanka bar haysta, haddii Caynaba gobol la siinayo Maxamuud Xaashi baa baarlamanka bar leh, ha ka shaqeeyo hawshaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha qiraya awoodda ina Xaashi leeyahay.
Hagaag daawadayaal, xarunteeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa igu soo booqday siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, horeyna uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, iminkana ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxamed Khaliif Nuur, ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay Siciid soo dhoweyntaadii samaysay adiga iyo xafiiskaagii dhammaan bahdiina warbaahinta, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maanta guddoomiye hore waadna soo booqatay, maxaad doonaysay in aad halkan ka sheegto oo aad bulshada u mariso?
Wallahi Siciid, waxaan halka sheegi lahaa waxaa la galay waqti olole iyo waqti doorasho, inaan laba kelmood ka idhaahdo nabadgelyadan, aan laba kelmood ka idhaahdo. Ummaddani nabad bay u baahan tahay. Ummaddani colaado badan iyo dhibaato badan bay soo martay. Rag baa isu keenay, rag baa ka shaqeeyey sidii ay dhibaatooyinkii hore iyo colaadihii hore looga heshiin lahaa. Salaadiin iyo garaado ayaa 93dii heshiiskii Ceergaabo ummadda nabadgelyadeeda saxeexay. Dad kalena dowladnimo heshiisiin, maamullo uma iman, iyagaa isu yimi, iyagaa heshiiyey, iyagaa wada hadlay.
Waa hagaag, waxaad sheegtay in dadka reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyagu si iskooda u heshiiyeen, iyadoo aanay wax xukuumadii markaasi aan heshiisiin. Waqtiyadii colaadihii 1993 ee dib heshiisiinta Ceerigaabo dhacday, markii ay dadku magaalada ku soo noqdeen la wada heshiisiiyey, maxaad adigu ka xasuusataa heshiisiintii Ceerigaabo oo aad dadka ka xasuusin kartaa, maadaama dadka hadda midiya ka hadla ay inta badan ay buunbuuniyaan colaadaha iyo sidii dadka reer Sanaag ay colaada uga dhex qarxi lahaayeen? Adigu wax badan waad u soo joogtay, maxaase bal taariikhda 93deed ka xasuusataa iyo ergooyinkii heshiisiinta waagaasi?
Wallaahi niyahow, dadkii waktigaa dee raggii hadda heshiiskaas saxeexay hadda cidima kama noola Siciido, badankoodii waa wada dee socdeen. Raggii qolo walba heshiiska u saxeexayay iyo waraaqihii lagu heshiiyey iyo ciddii saxeexday haddeer mobilkaygaasaan ku hayaa. Qolo walba heshiiska cid baa u saxeexday 93dii markii Ceergaabo la isugu yimi. Waana taas oo waad arkaysaa ciddii saxeexday. Waxaa laga yaabaa heshiiskan iyo siduu ku yimi iyo raggii beriga ummadda nabadeedii ka shaqeeyey, wadajirkeeda iyo wada noolaanshaheeda, waxay ahaayeen rag salaadiina, rag waayeela, rag aqoon-yahaniina. Qolo walbana heshiiska waxay u saxeexaysay suldaankooda. Haddaynu ka soo qaadno saxeexayaasha, salaadiintii iyo garaadadii saxeexay aan kuu xaadiriyo, waxaa lambar 1 ka ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Lambar 2 waxaa ahaa Suldaan Ciise Suldaan Xirsi Qani. Lambar 3 waxaa ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Lambar 4 waxaa ahaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali. Lambar 5 waxaa ahaa Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed. Lambar 6 waxaa ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cali Ducaale. Lambar 7 waxaa ahaa Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Lambar 8 waxaa ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Sideeddaasaa saxeexay markii 93gii la kala saxeexanayey heshiiska.
Markaa waxay ahaayeen marka qolooyinkii halkan heshiiska lagu geliyey, nin walba madaxuu sarreeyey ayaa horta saxaaxayey. Warsangeli madaxuu sarreeyey ayaa saxaaxayey. Dhulbahante saddex garaad ayaa saxaaxay oo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Ismaaciil bay ahaayeen. Habar Yoonis waxaa saxaaxayey Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaa saxaaxayey Suldaan Ciise Suldaan Xirsi Qani. Markaa waxaa laga yaabaa cid ka sarreysay oo Garxajis u maqnayd ma jirin, Warsangeli cid u maqnayd ma jirin, Dhulbahante cid u maqnayd ma jirin. Madaxuu sarreeyey baa nin walba joogay. Dhulbahante madaxuu sarreeyey baa joogay, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Nin Xirsi Qani baa joogay oo madaxuu sarreeyey Garxajis buu ahaa. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire baa joogay, madaxuu sarreeyey buu ahaa Warsangeli. Habar Jeclo waxaa joogay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo madaxii u sarreeyey Habar Jeclo ahaa. Marka salaadiintaasoo dhan waxay ahaayeen madaxyadii u sarreeyey ee afarta beelood ayaa saxeexay. Sideeddaas isim bay ahaayeen. Marka nabadgelyadan tacab badan iyo hawl badan baa la geliyey. Cid walbana madaxii u sarreeyey baa saxeexaysay oo madax u sarreeyey ee Dhulbahante ama Warsangeli ama Garxajis ama Habar Jeclaa joogay, looma kaba maqnayn. Saxeexa wuu ogaa ninka Hawd joogaa iyo ninka Nugaal joogaa iyo ninka Buur joogaa iyo ninka Xeeb joogaa, afarta beeloodba way ogaayeen, cid maqnaydna ma jirin. Heshiiska waxaa kaloo ku jiray beel shanaad oo Gahaylaah oo iyaguna beesha Habar Yoonis ay heshiiska wada saxeexdeen oo degaan iyo xeeb iyo buur iyo cal iyo ku jiray, oo beesha Gahaylo iyana beesha shanaad ahaydoo heshiiska iyana ay iyaga iyo Habar Yoonis heshiis gaara ay wada galeen oo deegaanka iyo dhulkaa keenayay inay heshiis gaara wada galaan, oo beesha shanaad baa iyana heshiiska ku jirta oo beesha Gahaylaha. Marka nabadgelyadan dee raggii saxeexayay raggaasay ahaayeen. Waxay u baahan tahay uun inay nabad ku wada noolaato, inay nabad ku wada joogto, inay mid wada ahaato. Laakiin colaad kuma deeqdo dadka Ceergaabo. Ceergaabo dadka colaad kuma deeqdo, dadka nabadgelya ku deeqda, laakiin colaad kuma deeqdo. Markaan waxaan oran lahaa war dadka nabadgelyadooda ha ilaashadeen. Qofkii dee markaa colaad wadaa oo colaad doonaya oo tiifiyada colaad la taagan, hadhowtana markaa dhibaata dhacdo waa ka ugu orodka badan, isagaa ugu hor carara. Waayo colaadii horena soo taagnayn dadkii dhibaatada wadaa, marka dhibtu dhacdo isagaa ugu orod badan. Laakiin marka ninka nabadda doonaa hadhowtana waa ka colaadda isagu u adkaysta, laakiin ninka colaadda aan u adkaysana waa ka intaa colaadda horinaya. Marka waxaan leenahay war nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada iyadaa kugu noolaadu kuma nooli. Marka anigu wax kale waxaan ku talin lahaa uun in nabad lagu wada noolaado. Wixii dee dhibaato wadana dhinac kasta ahaadeene in ay dadka meel lagu soo wada jeesto, la yidhahdo war hebel waad khaldan tahay, oo la yidhahdo ummaddan dhibaato uma baahna, ummaddan nabad bay u baahan tahay. De waanu dareemeynaayo dadka systemka iyo maamulada isku dira. Maamulka iyo systemka haddii cadaalad darra ka dhacdo dadku way ka hor yimaadaan. Systemkii hore ee Siyaad Barre ayaa laga hor yimi, dabeedna markii dambe qabaayooyin buu isu bedelay. Haddana way jiraan dad badan oo systemka Somaliland diidan, taasunba hadhowtana qabiil laga dhigaya. Waa iska waddadii Siyaad Barre baad moodaa in haddar la hayo. Oo waddadii Siyaad Barre waxay maqli jiray dowladda waxaa Siyaad Barre afar SNM buurtan gale ciidan ha lagu saaro, shan baa waxay mareen Booca ciidan ha lagu saaro. Haddana waxaad maqlaysaa shan qof baa waxay mareen Jiidali, 10 qof baa waxay mareen Masagan, dhaxamaa qaar mareen ciidan ha lagu saaro. Umaynu baahinin waddadii oo kale in la mareen. Waxay u baahan tahay wadahadal, in gacmaha wax laisugu geeyo nabadgelyada, inaan wixii la qabiileyn oo wixii dee la reereen laga dhigin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in dad deegaanada yimaada mararkii qaar ciidan lagu saaro. Qolyaha Khaatumo iyo koonfurta gobolka inta badan waxaa la yidhaahdaa markii Laascaanood Somaliland ay ka dagaalamaysay, iyagii dadka deegaanku ay dagaalamayeen, nidaamkii Somaliland way la dagaalameen, Laascaanoodna waa laga yimi. Waxaana deegaanka ka soo jeedo loogu eedeeyaa inta badan inay kicin iyo colaado iyo dhaqdhaqaaq ciidan ay deegaano kale oo nabada ay ka sameeyaan. Bal deegaankaas iyaga maxaad ugu baaqaysaa maadaama iminka dadku ay nabad ku wada degan yihiin?
Wallaahi niyahow dee dagaalku 8da bilood Laascaanood ku socday dee Ceergaaba nabadgelyo yahay. Deegaankayga hadduu wax wado dee markaasaa la dareemi lahaa. Midda kale waxaa la arki lahaa dee rag hadlaya siyaasiyiina, rag cuqaaloo hadlaya, Rag galaadoo hadlaya, garaadada hadlaan nabad bay ka hadlaan, cuqaasha hadashaa nabad bay ka hadlaan, waxgaradka hadlaan nabad bay ka hadlaan. Annagu nabad baanu ka hadlaynaa. In taayada la maqlo weeye dee, laakiin in la yidhahdo gaadha halka maro, inamo halka maray, iyo in intaasoo qof baa dee hadlaya oo nabadgelyada ka hadlaya oo dadkan dee deegaanka anagu ka soo jeeda ah. Marka in annaga la dhegeysto oo nabadgelyada inta wadda ayaa badan, inta nabadgelyada wadda oo deegaankayagan ah oo Ceergaabo nabadgelyo ka wada. Dadka deegaankayga anigu waxaan ogahay inay nabadgelyo Ceergaabo ka wadaan, weliba inay iyagu nabadda hayaan. Haddii qolo annaga xaggaa ay ka timaado, xataa dadka deegaankani ma saboorti gareeyaan ama taageero hadday ka helayaan, dee Ceergaabo lama wada joogin, mar horaa colaadii dhibaatadu bilaaban lahayd. Haddii ay ka helayaan qolada iyadaasi xaggaa ka imanaysaa, haddii ay qolada iyada halka joogta ay ka helayaan taageero ama annagu aanu colaadda wax ka wadno, mar horaa colaad dhici lahayd.
Waa hagaag. Waxaad ka tirsan tahay, guddoomiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbigii Wadani wuxuu isbahaysi mucaarad ula samaystay urur siyaasadeedka ka. Bal arrinka Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale guddoomiye Xirsi iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro ay ku samaysanayaan isbahaysi ay waddanka wax kaga bedelayaan hogaankiisa, sidee kula muuqdaa?
Wallahi niyo duxuu xisbiga Wadani musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihiisu Xirsi Xaaji Cali labadu way soo dhaweeyeen heshiiska Kaah, wadahadalna way la fureen. Qof kastoo Wadani taageersan ama mas-uul ah ama taageero ah ama siyaasi ah oo raacsan inuu Wadani guuleysto oo Ciro inuu madaxweyne noqdo, sidaa uu soo dhaweeyey Ciro iyo Xirsi ay u soo dhaweeyeen ina Xaashi, qof kastoo Wadani waa inuu soo dhaweeyaa. Waan arkaya dad dee meelaha ka hadlay oo le ina Xaashi muxuu soo kordhinayaa, oo misna le xusbiga Wadani baanu taageersannahay. Haddaad qofka xusbiga Wadani uu taageersan yahay oo doonayo inuu Cabdiraxmaan Ciro guuleysto, cid kastoo xusbiga kusoo biirta in lasoo dhaweeyaa. Weliba Maxamuud Xaashi dee waa nin miisaan leh, waa dareemaysaayoo qolyahan Kulmiye marka ay hadlaan. Maalin dhowduu hadlayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wuxuu lahaa in adeerkay Maxamuud Xaashi baa golaha baarlamanka bar haysta, haddii Caynaba gobol la siinayo Maxamuud Xaashi baa baarlamanka bar leh, ha ka shaqeeyo hawshaa. Dee wasiirka arrimaha gudaha qiraya awoodda ina Xaashi leeyahay, oo waa mid muuqata dee, hadduu golaha baarlamanka tahay, hadday shacabka Somaliland tahay, hadday tahay siyaasiyiinta daliya dibadba. Maxamuud Xaashi dee waa nin awood siyaasadeed leh, lamana xaqiri karo, qofkana dee lama xaqiro. Markaad doonayso xusbigaaga inuu guulaystana, qof kastoo wuxuu ku taraya waad u baahan tahay. Ina Xaashina 2017-kii haddaanu Kulmiye ku jirin, wasiirka madaxtooyada ahayn, Muuse madaxweyne ma noqdeen oo xaqiiqa. Xusbiga Wadani waxaan aaminsanahay guuldaradii ku dhacday 2017-kii in Xaashi raggii kow ka ahaa buu ahaa inuu guuldaro ku dhacdo Wadani. Anigu waxaan ahaa guddigii kambeynka ee gobolka Sanaag ee Kulmiye usoo magacaabay. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa in Muuse sharaxan yahay, inuu Maxamuud Xaashi sharaxan yahay 2017-kii. Anigu waxaan u haystay in Maxamuud Xaashi madaxweynuhu sharaxan yahay, qaabkuu shaqaynayay deen Xaashi Muuse Biixi uma shaqaynayn siduu u shaqaynayay Maxamuud Xaashi. Guushii Kulmiye gaadheen anigu waxaan aaminsanahay in Maxamuud Xaashi keenay. Maantana haddii Maxamuud Xaashi u taageero Ciro iyo xusbiga Wadani, dee 42% bay 2017-kii heleen, meel dhowr iyo afartan bay heleen xusbiga Wadani. Maanta inay helayaan 70% codka Somaliland helayaan, uu ku guuleysan karo Wadani. Marka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi waa guul u soo hoyatay xusbiga Wadani. Sidaa Ciro iyo Xirsi ay u soo dhaweeyaan, qof kasta oo Wadani rajo ka raba ama inuu Ciro guuleysto doonaya waa inuu Xaashi soo dhaweeyaa.
Waxaad sheegtay Maxamuud Xaashi inuu 2017-kii uu door weyn ka qaatay doorashadii ee uu kusoo baxay Muuse Biixi. Muuse Biixi markaad barbar dhigtay Maxamuud Xaashi, waxaad sheegtay in uu u tartamayey islamarkaasina u dagaalamayey sidii uu madaxweyne u noqon lahaa Muuse Biixi. Hadalkaaga taageero badan waxaad ugu muujisay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Taageerayaashaadii xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Wadani ee aad ka tirsanayd, bal oran karaa Maxamed Khaliif iminka wuxuu taageersan yahay islamarkaana uu u haqaltaagayaa urur siyaasadeedka ka?
De horta waxa jira iyo taageeradu waa kala gaar. Anigu dee taageerin mahi Maxamuud Xaashi ah, laakiin xaqiiqda jirtaan dee sheegay. Waxyaabaha jira qofka hadduu sheego taageero maaha. Hadda Dee musharaxayga Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo Xirsi ah, labadu Maxamuud Xaashi way soo dhaweeyeen. Waxay u soo dhaweeyeen inuu wax ku kordhinayo ogyihin, sidaa iyagu soo dhaweyn maalina u soo dhaweynaya. Laakiin qofka aan dee siyaasiga ahayn ama qofkan guusha xusbigiisa jeclayne ayaa wuxuu arkayaa in Xaashi inuu uu culays ku keenayo, ama qofka isku deegaanka yihiin oo cidhiidh siyaasadeed buu ka baqay, cidhiidh siyaasadeed. Laakiin cidhiidh siyaasadeed duruuftaa ka weyn. Duruufta jirta maanta waxa weeye in Wadani guulaysto, Kulmiyana meesha dhaafo. Taasaa ka muhiimsan cidhiidhka siyaasadeed. Laakiin in Xaashi beri wuxuu noqonayaa xusbi layaa Kaah, xusbi xaakimku wuxuu noqonayaa Wadani, xusbi xaakimkana guddoomiyihiisu waa Xirsi, madaxweynihiisuna waa Ciro. Dee Maxamed Xaashi maaha xusbi xaakimna, dee Maxamed Xaashi noqon maayo, madaxweynena noqon maayo, xusbi mucaaradu hadhow noqonayaa dee.
Adigu waxaad ku taageersan tahay inuu xisbi mucaarad noqdo?
Laakiin cidda dee xusbi mucaaradu noqonaya, ila xusbi xaakimku waa Wadaniya oo Xirsi baa guddoomiye ka ah, madaxweynuhuna waxa weeye Ciro. Laakiin Maxamed Xaashi dee xisbi mucaarad hadhow noqonaya, oo kaa ina Cali Waraab hadda dee haysto iyo kaa Cira hadda Xirsi haysto, soo laba xusbi mucaarada maaha, ila xusbi xaakimku hadda waa Kulmiye. Saasoo kaluu noqonaya xusbi mucaarada markuu soo baxo dee xusbi noqdo. Laakiin cidda madaxweynaha noqonaysa waa Ciro, cidda xusbiga xaakinka guddoomiyaha ka noqonaysana waa Xirsi. Laakiin maanta waa la isgarabsanayaa, maanta waa la isgarabsanayaayoo waxaa la iska garabsanayaa sidii Kulmiye aanu talada mar saddexaad ugu soo noqdeen. Waayo Kulmiye laba jeer buu teliyey, marna Axmed Siilaanyo madaxweyne noqday, marna waxa noqday Muuse Biixi. Labadaa jeer ay dee Kulmiye talada dalka qabtay, mar saddexaad maanta inuu qabto dee wax u wanaagsan Somalilandna maaha, wax u wanaagsanna maaha shacabka Somaliland. Waxaan anigu aaminsanahay dee siday Hargeysa ay Solteelka uga raysatay markii maayirnimada in Mooge loo doortay, in Muuse Biixi Somaliland uga raysanayso haddii xusbiga Wadani uu talada dalka qabto oo Cira qabto.
Markaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Khaliif Nuur oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa ka wareystay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ta koonfurta gobolka Sanaag, oo uu siyaasigu arrimo badan oo nabadeynta gobolka Sanaag uu usoo qaatay iyo heshiisyadii la galay 1993dii, taasi oo ku aadan arrimaha nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Waxaana uu bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay ilaashadaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyadooda. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay siyaasigu aanu ka wareysanay arrimaha ku saabsan siyaasadda Somaliland, gaar ahaana isbahaysiga mucaaradka Wadani iyo Kaah ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waxaana uu taageeray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ururkiisa Kaah oo uu soo dhoweeyey isbahaysiga Wadani la samaysanayo, isagoo uu sheegay guul weyn oo usoo hoyatay mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Wadani ee uu isagu ka tirsan yahay. Maxaa Khaliif, aad baan kuu salaamayna, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan Siciido, aad baan ku salaamay.